Halkani waa kaan barakacay oo ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee Jowhar, waxaana ay halkani Jowhar u jirtaa fogaan dhan 18 kiiloomitir. 2400 oo qoys in ka badan ayaa ku barakacsan goobtan, kuwaasi oo ka soo cararay dagaal beeleed ka dhacay gobolkan muddo hore, haddana deegaansanaya halkan. Ma haystaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, mid waxbarasho iyo mid guud oo bini'aadannimo intuba. Waxaana goobtan ku yaalla xarun yar oo caafimaad oo lagu dabiibo 2400 oo qoys ee ku nool halkan. Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ayaana markii ugu horreysay deeq dawo ah gaarsiisay goobtan caafimaad si loo siiyo bukaanada la keenayo goobtan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kormeeray qolalka xaruntan caafimaad oo ay jiifeen bukaanno kala duwan.
Hal markay fitasaansi ku celi mar kale 170 hypertension ku jira kiiskan.
170 miya kor? Waa ku siinaysa. Macnaha qandhaa hayso. Uur may leedahay?
Wasiiru Dowlaha ayaa baaritaan ku sameeyey mid ka mid ah carruurta bukaanka ee goobtan lagu hayay, maadaama qudhiisa uu yahay dhakhtar. Mid ka mid ah dhakhaatiirta goobtan caafimaad ayaa uga warramay wasiirka iyo wasaaraddaba sida uu xaal yahay.
Maanta waxay nagu wareejiyeen waxoogaa daawo ah oo mataqaanaa ay ugu talagaleen, maadaama ay mataqaanaa ay soo aadeen inay mataqaanaa ay soo indhindheeyaan, ayay waxay noo keeneen xoogaa daawo ah. Waxay soo mareen, maxay ahayd, dhammaan bukaanada, bukaan jiifka, outpatient departmentiga, inpatient departmentiga, maternity departmentiga iyo emergency departmentiga. Annaga waxaan ku shaqaynaa intaasoo xubnood aan ku shaqaynaa. Meeshan waxaa yaala shaybaara yaalo. Dadkan waa dad barakacyaala, 7 sano ayay meeshan joogaan. Wax mataqaanaa oo awood oo mataqaanaa ay leeyihiin ama daawo ay ku gataan ma laha.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxiidiin Mukhtaar Macalin ayaa ka warramay wixii uu ku arkay halkan iyo waxa uga qorshaysan wasaaradda.
Waxaan rabaa inaan runtii wax yar ka idhaahdo, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha ka jiro kaamkan. Waan dareemaynaa dadkan walaalahayna oo volunteerka ku shaqeynaya muddada badan, shaqada ay u hayaan bulshada, iyagoon runtii aanan qaadan mushaar, aanan hay'ad ka helin, maxaa la yidhaahdaa, budget ama support. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan in runtii gacan markaas midig ah lagu soo fiiriyo kaamamka Hirshabeelle dadka barakacayaasha ay usoo barakaceen. Khaasatan kaamkan waa dareemaynaa, waa kaamamka ugu waaweyn oo ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, oo ku yaalla Jowhar, iyadoo markaas, maxaa la yidhahdaa, aan dareemayno cudurrada markaas ay u nugul yihiin, sababtoo ah waxaan dareemaynaa waqti roobabaada lagu jiraa, webiga Shabeelle ay diris leeyihiin. Waxaa waaye dad 90% maxaa la yidhaahdaa, oo beeratooy ah. Sidoo kalena muddooyinka ugu horreeya waxaan ka warhaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, webiga oo markaas yani uu biyo yareeyey. Annaga hadda kaliya waxaan u awoodna ayaa waxay noqotay daawo iyo, maxaa la yidhahdaa, in yaroo nutrition ah aan ugu talagalna markaas in aan ku soo wareejino kaamkan.
Ku dhowaad 2400 oo qoys ayaa degan. Adeeg caafimaad goobtan oo keliya ayaa ku taalla, waana ay adag tahay xaaladda caafimaad ee dadka deegaankan. Cabdishakuur Shasha, CNA, kaamka eraboorka Jowhar.